Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, dhalinyaro. In muddo ayaa soo keen dambeysay oo wax yani muuqaal noocan oo kale saan isku soo filno in muddo ama soo dhigin YouTube-ka. I think waxaa ugu dambeeyey 5 bilood, 6 bilood meelahaasaan filayaa. Maanta mawduuceen wuxuu noqonayaa mawduuc ka muhiimsan mawduucyadii hore, kana duwan, kana saameyn badnaan doona. Mawduucan waxaa weeyaan saddex qodob oo muhiim ayaa raba horta mawduuca inaan ka hadalo. Qodobkooda wuxuu noqonayaa systemkii cusbaa ayaan soo wadnay. Inta Future Million Traders ka mid ah ayuunbaa og, weliba inta activeka ayuunbaa la socota systemka cusub iyo wax uu yahay iyo siduu shaqeeyaba. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa basic mentorship. Sababta taas keentayna gadaal baan idinka sheegi doonaa. Sidoo kalena waxyaabaha mustaqbalka aan qorsheyno oo systemka yacni ku taxalluqa ayuu noqonaya qodobkeena u dambeeya. Saddexdaa qodob iyo muhiimka ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Saddexda qodob markaad ogaatid ayuunbaad ogaanaysaa muhiimadda ay leeyihiin iyo waxay yihiin markaad fahansan tahay, laakiin iminka ma ogaan kartid, sababtoo weliba mawduuc ma gudagelin. Okay, marka koowaad, yacni maxay tahay systemkan cusub? Muxuu istaraatiijiyadii hore kaga duwan yahay? Maxaanse yacni idinku soo xullay oo rabnaa inaan bulshada ugu soo bandhigno ama aan la wadaagno? Qodobkooda waxa weeyaan systemkan cusub wuxuu kaga duwan yahay istaraatiijiyadii hore. Yacni istaraatiijiyadii hore ma ay lahayn waxyaabo saxa oo qofka si toosa loogu hagi karo oo loo noqon rulelka raac. Way jiraan qaar leh, laakiin I mean, waxaan ula jeedaa, yani marka mentorkaaga wax ku barayo, yani ma jirto wax uu ku caddayn karo 90% wax uu kuu sheegi karo waxaas waxa waxaa waxaas waxa waxa. Waxaa laga yaabaa maanta haddii aad SL qaadato ama trade wax kaaga dhacaan, iyadoo wixii rule kuu saxsan yihiin, inaad ula laabato mentorkaaga tiri, "Maxaa dhacay?" Haddaa ula laabato, wuxuu ku oranayaa maybe waxaa laga yaabaa in error waxyaabo kale kugu sheegay, ama news ama fundamental wax ka jira ama kanba wax ka jira ama technical ama bias weyn baa kasoo horjeeda. Adiga kuu waayi maayo dhaliil uu kugu sheego chance-ka aad loss garaysay ama fursadaas adiga kaa soo horjeestay. Okay, qodobkaas haddii aan halkaa kaga nimaadno, qodobkani muxuu kaga duwan yahay marka? Maxay kaga duwanaanaysaa kuwii hore o dhan? Horta tan systemkan cusub waxyaabaha uu kaga duwan yahay systemadii hore o dhan waa waxaan yani maha wax meelahaan kasoo copy garan oo kadib aan la soo ordnay. Sida la yaqaanba, dadka qaar ay copy sameeyeen, laakiin copy maaha, waa wax reality. Haddaa meelaha ku aragtana hadhow toole taas dhe marka waa copy, laakiin wax yani maaha copy oo la cid kasoo copy karin. Waxaan soo diyaarinay waqti qaatay 2.5 years bay qaatay, aan wax kale la qabanayn, wax kale systemkaas oon la diyaarinayn. Markaas midaas way kugu filanta caddayn. Already dadka qaar way la socdeen. Sidoo kale waxaa jira muuqaalo iyadaa laga aan ka dubnay intaan systemada qaar. Waxaa laga yaabaa in la dhaho istaraatiijiya qaar baa soo copy garay, laakiin istaraatiijiyadaha qaar intaysan soo bixin ka hor baan waxaan wadi. Okay, intaa markaa haddaan kaga nimaadno waxyaabaha muhiimka ay kaga duwan tahay systemkan istaraatiijiyada kale, waxaa kow ka ah waxay ka kooban tahay candleska. Inta badan waxay ogtihiin candleska xog bay xambaarsan yihiin, laakiin dadka qaar ma fahansan xogtay xambaarsan yihiin. Oo candleska laftirkoodu waa system, waa istaraatiijiyad caadi oo lagu trade garayo suuqa. Marka isku istaraatiijiyad maadaama candlesku yihiin, waxaa jira isku dhaf ka dhexeeya structureka caadiga oo suuqa iyo candlada. Waxaa jira sida structureka caadiga reversal u sameeya iyo candlada reversal u sameeya, qofkii unba ogtaas. Marka systemkan wuxuu isla keenayaa maalinka candlesku reversal sameeyaan, sidoo kalena structure reversal sameeyo, maalinka tradekaas waa high probability. Okay, maxaa caddayn ku filan mudda? Caddayn waatan hortiinay taala YouTube-ka gal. Meeqa maalmadan live ku qaadan? Waxaa ka badan intaan ardayda live la qaadan. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro badan oo tradeyadan la qaatay oo lacag ka sameeyey. Sidoo kale waxaa jira tradeyadii dambeeya live-ka withdraw ka sameynay iyaga laftirkooda tradeyada live-ka ku qaadan. Okay, system maadaama ay dhacaysoba in YouTube live aan la soo fadhiisano, si kelisoonina tradeyo u qaadano, ardaydii oo marka aan ahayn arday lacag laga qaaday ama arday yacni wax la barayay si khaasa, laakiin arday ka mid ah community-ga aan casharada freega ku siinay ICT iyo casharada lamidka basicaba, because of waxaan ognahay wax walba dee ICT in dadka laga gado iyadoo awalba qualitygeeda ogaa. Macnaheedu ma aha inaan dhaliil ICT aan leeyahay. ICT wax jira maaha, laakiin dadka qaar waa u shaqeysaa. Sababaha ugu shaqeysan waa idiin sheegi doonaa. Sababaha ugu shaqeysa waxaa ka mid ah qofka ICT ku trade garanaya yacni waa inuu leeyahay khibrad hore. Haddii aad khibrad hore lahayna, ICT way ku adkaan doontaa, sababtoo ICT basica dadka way dhaadhicisaa oo yacni basic, qof basic ah ma soo geli karo serious. Sababtoo waxaa lagu barayaa entry wax la dhaho. Entrygana suuqa dee entry wuxuu ka yahay waa wax ugu liita meesha entryga, sababtoo haddii entry lagu baro, muhiimadda entryga maaha, waa awoodda suuqa. Waxa weeyaan waa biaska ama wajahada suuqa. Wajahada suuqan waxaa ka qayb qaata candlada iyo structureka. Qofkii structure yaqaana candlada aan fahansanayn, meeqa muuqaal baa jira aan kaga hadalnay structure la jebinayo aan shaqaynayn, dadka qaar shift muday iyagoo point of interest la joogo cadeymada.
Waxaan jeednaa doolarku inuu shift sameeyo. Everyone waa arki karayaa, everyone waa arki karaya. Soo ma arkaysid? Doolarku wuxuu sameeyey shift oo sell ah, POA buu joogaa. Dadka halkan ka sell garayn doona waa laga guri doonaa.
OB-gan buu isku dayay inay ka sell gareeyaan
Kaas waadaya. Waxaa jirta muuqaalo casharo kale oo muuqaalo kalan duubnay oo iyagana sidoo kale live ahaa, oo aan sheegnay specific day, aan idhi maalinta nooca iyo nooca tradeka nooca iyo noocaasa baxaya, lacagta halkaas haysa. Tusaale waan anoo kale usbuuca soo socda maalinka nooca iyo nooca ku jirta lacagta nooca iyo nooca meesha aadaysa, waa candleka maalinka furmaysa sad ku ogaani. Systemka waxyaabahaas oo dhan buu kaa fudaydinaya. It means haddaa maalinka og tahay meesha suuqa aadayo, haddii ruleska inta kale u waafaqona, 100% waad garanaysaa. Okay, midaas waa wax iska cad oo yani maha wax aan anigu idin faanayo ama aan rabo inaan dad badan ku gato kaji yani kusoo jiito, kadibna aan koorsa kaga iibiyo, maha macnaheedu taas. Laakiin waxaan tusaya realityga suuqa yaal iyo maadaama anagu sistemo badan iska daynay, macnaha faraha ka qaadnay, istaraatiijiyad walba Soomaaliladan aan soo maray. It means waxay ka dhigan tahay taas inaan arkay mar walba caqabad, aan arkin caqabadaas halka ku jirta, kadibna aan ka gudbaynay. Okay, ugu dambeyn system wuxuu noqonayaa system aan anagu informationkiisa oo dhan hayno, wixii khaldamaan idin ognahay, wax kastoo dhacayana annaga su'aal naga weydiinaysaan, because of everything waa ognahay waxaan ku taxalluqa. Sababtoo maalinka live lagu trade garanayo already waa soo dhigaya, maalinka tradeka probability wax ka maqan yihiin already waad ogtahay. Marka wax walba waa wax la ogyahay. Okay, qodobka haddaan keenayno systemka halkaa oo isagu faahfaahintiisa hadhow tule aan wada dib usii gudageli doono marka aan isugu imaadno Future Millionaires iyo xaggaas, yani markaan isugu imaadno Discordka iyo Telegramka. Qofkii markaas aan maadaamaan qorshe badan iyada ka yaallo oo aysan ahayn wax saa usii fudud, aan ahayn wax muuqaalkan inta hore lagu sharxi karo ama muuqaalkan saddexda mawduucan ka hadlayna aan iyada ku wada sharxi karo. Intaa maadaama iyada kusoo gaabiyey, mawduuca labaad baan inuu gudbo ah, yani muxuu yahay mentorshipka basica. Caqabadaha ugu waaweyn ee communityga aan ku arkay oo weli communityga, yani dhalinyarta inta badan yimaada ama istaraatiijiyado kale ka yimaadaan, inta badan waxay ka yimaadaan istaraatiijiyado iyo ama dad wax barayay bay ka yimaadaan. Sababta uga yimaadaan wax kale maaha, basic ayaa ka lunsan. Marka markay arkaan adoo de wixii live ku trade garanayo koreynayo, way ga wareersanta, maxaan sameeya, biaskii baan sixi lahay. Because of bias waxaa keenay adigoo basica oo aan weli laba isu geyn, waxaad doonaysaa in entry uun la raadisid. Asian high baa laga qaaday, Asian low baa laga qaaday, gebigaagu waxaad rabtaa in intaa ku trade garaysid. Midana suuqa kama shaqayso, waxay ka tahay confirmation. Dad baa waxay moodayeen Asian high iyo Asian low inay suuqa qayb ka tahay. Kama aha walaal, ee waa confirmation. Yani entrygan inuu sii dhaqaaqi kara kuu sii xaqiijinaya, ee maaha macnaheedu inay suuqa qayb ka tahay. Indicator waxa la dhahaa suuqa oo qayb ka ah maba jirtoba, intaas ku seexo. Okay, suuqa waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka qaybta ka waa structure-ka iyo candleska. Wax kale ma soo raaca kuwan. Haddaad baran weydid, yani aad indicator dawaridid, suuqaad ku halaagsamaysaa. Waxyaabahaasaa ka mid ah in qofkii inuu system kale ka soo cararo isagoo wixii raadinaya haddana bias. Marka basic badan ayaa ku jabay suuqa, dhalinyaro badan ilaa hadda ay ku lunsan yihiin suuqa oo maba fahansana meel laga socdo. Dad fake gurus la dhaho, it means ma raba inaan hadda ku dheeraado, laakiin waxaa jirta mawduuc sababa aan idinku sharixi karo qof walba iyo system walba iyo macno walba sida wax ku wado inaan idin sharixi karo oo idin caddayn karaa. Laakiin ma rabo dad badan inaan mawduucyada faaqido aan sii dhex galo, laakiin waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo keliya town in ay tahay inaad u baahan tahay wax cad oo suuqa caddaan ah ood ku xisaabtami kartid. Mentorshipkaagu waa inuu ku bari karaa trade ah $50 inaad kaxayn karto, kuna bedeli karto, 100 bedeli karto, 200 bedeli karto. Haddii midaas meesha ka maqan tahay, lagu leeyahay maalina waa weyn, maalina waa loss, ismanage garay, it means still waxba laguma barin. Sababtoo adduunka suuqa dadka si deep inside loo baraa. Marka basicga ujeedada ugu weyn aan ka leenahay ma ahan macnaha to inaan dad badan basicga course ka qabano kadibna balaa balaa sida Soomaalida oo kale maaha. Arday yaroo kooban aan ku tijaabino systemka basickiisa weeyaan. Ardayda kooban waxyaabaha ay helayaan waxaa ka mid ah in real structure aan barno. Real structure waxa weeye structure-ka inta badan dadka ma fahansana. Structure qayb saxa ayaa jirta oo structure-ka qayb saxa oo suuqa ka shaqeysa oo markay tahay entrygeeda probability loo eegayo, laakiin inta badan shiftiga saxda iyo shiftiga caadiga ah dadba kala saari karin. Waxaa jira shift beenguur ah, marka macnaha marka structure shift, marka structure low higher low la jebiyo kale, yani waxyaaba waxaa laga yaabaa inay lagu kala duwan yahay qaabka shiftiga loo isticmaalo meesha la jebinayo. Marka meel la soo jebiyo, structure la jebiyo, low la qaado oo suuqii upka uu low jebiyo kadibna sell noqonayo, markaas yani inuu kaasi run yahay iyo inuu kaasi been yahay waa real structure-ka lagu caddaynaya 100% taa dadka ku jabaan. Marka waxyaabahaas oo dhan cadeymahood ayaa yaalla. Marka real structure baad baranay. Sidoo kale qofka wuxuu baranaya wax la dhaho moves oo qayb ka ah yani casharada basica. Movesku waa qaybta ugu muhiimsan ee hadha toole yani mentorshipka weyn aan ku qaban doono, oo isaga moveska iyo candleska israacayaan. Moveska waa qayb structure-kii ka mid ah, laakiin waa intii ugu muhiimsan structure oo dhama soo qaadan. Okay, moveskaas oo basic ayaa qofka la baraya basica. Sidoo kale qofka waxaa usii dheer in la barayo psychological laga dhisay.
Sidoo kale waxaa usii dheer in la barayo, yacni, qofka inaysan muhiim ahayn inaad trade qaadatay, inay muhiim tahay inaad ogaatid naftaada iyo waxaad dareemayso maalinka, dareenkaaga soo akhri lahayd, emotionkaaga soo control. Waxyaabahaas aba ka muhiimsan inaad trader markaba iska soo galo suuqa noqotid oo dhowr sano ku jirtid. Intaasna waxay u baahan tahay fahan iyo analyse dheeraada inaad samaysid. Marka waxaa u baahan tahay qofka dareensiiya dareenada dareemaysa, kuuna akhriya, kuuna sheego. Taas haddaad samayn karin adigu, qof noocaas u baahan tahay. So waxyaabahaas ayaa laga dhisaya qofka, sababta waxaa jirta backgroundkaaga waxyaaba badan oo cilada oo ka jira. For example, hadda markaad ii timaado trader tahay, aad tira trade baan rabaa inaan qaato, reason baa ku keenay meesha, iskamaad iman, ama familigiina shiid ah ama arrimo dhaqaale darraa ku haysta. Yacni kolley sabab baa keenaysa, qof walbana sabab baa keentay dhammaanteen, ama trader ah ama business ah, wax walba sabab baa ku keenaysa meesha. Sababaha ka dambeeya waxaa laga yaabaa inay keenaan in ay kugu push gareeyaan suuqii, kadibna aad hawada ka baxay oo emotion ku qaado. Qodobkaas waa kaas. Marka qodobkaas isaga laftarkiisa oo ah qodobka analysis u baahan in la lafaguro dareenada aad dareemayso iyo tradeka inaysan qayb ahayn, inays yani isla falgelin, ay laba qaybood kala noqdaan, dareenkaaga noqdo, tradekuna uu ruleskiisa iyo sharciyadiisa gaarka u yeesho ayaa iyaduna meesha ku jirta oo qofka la baraya. Sidoo kale qodobka ugu muhiimsan oo kale jira waxaa weeye waxaa la qaadanaya fifth akoonku marka qofku, yani waxaa ka wadaa qofku markuu basic saa soo bilaabo, casharada basic ku kala baran yahay, akoon buu furanayaa real ah, $50 buu dhiganaya. 50-kiisa dollar ayaa wax lagu barayaa sida risk managementiga iyo everything uu la taxalluqin lahaa. Akoonka $50 qofka marka loo furo uu 50-kiisa dollar dhex dhigto, yani maha akoon $50 annaga ku haynay keen, maaha sidaas. Yani qofka isaga akoonkiisa furanaya, kadib markuu furtana lacagta ayuu deposit garanaya, kadibna keliya ta liveka maalinta lagu talagalay soo geliya, lot sizeka loo sheegaya, risk yani intuu lotku qaadanayo, khasaarisu intuu noqonayo, SL-ka meeshuu dhiganayo waa la hagaya step by step. Maalinku khasaaro, sababku khasaaro la baray, yani si live aa lagu baraya, si live ah. Sidoo kale maa wax la qarsoodiya oo inta la dhaho si live aa laydin baraya, hadhowna bulshada inta badan arkay. Maalin walba livekaan duubno si toos ayaan YouTube-ka idin soo dhigi doonaa, idin kula soo wadaagi doonaa. Tan waxay noqon doontaa tijaabadii ugu horreysay ee si live ah. Dad badan waxay noqon doonaa suuqan dad ka shaqaysta oo aan ka niyad jabin suuqan. Waxyaabaha suuqa loo geliyey oo ah in dadka lagu dhaco iyo waxyaabahaasna waan ka saari doonaa, yacni realityga, sababto waa la kala bixi doonaa maxaa real ah, maxaase been ah, wax walba waan la caddayn doonaa. Marka qof walba waxay la tahay, yani maaha tan inay dad burburinayso noloshooda, laakiin dad bay noloshooda dhisaysaa. Okay, dadka qaar baa saa moodaya, laakiin saas maaha, dad bay noloshooda dhisaysaa. Anyway, mawduuca siyaabo badan baa dadku u kala fahmi karaan, laakiin ujeedada guud ayaa saxa ayaa waxay tahay inaad hesho cilmiga saxda ah. Cilmiga saxdana wuxuu leeyahay damaanad. Haddii qofka cilmiga saxda aad weydid, markaad kula xisaabtami kartaa waxay lacagtaad ku bixisay ilaa waa dhaqaalaad waxaad gadatay, sababtoo alaab haddaa meel ka gadatid, haddii qualitygoodu ama alaabta wax ka xumaadaan, waa inaad tirahdaa maxaa dhacay waay. At least waa in lagu sixi karaa wixii kaa khaldan, waa inay kambaniga alaabta ka gata waa in wixii yani mas-uuliyaddeeda qaadaa wixii ka yimaada alaabta, soo ma daas? Saasoo kale ayaan rabaa. Marka dad badan baa arkaa wax la isaga sheeg sheegayo saan saan saan, taasaana keentay systemka inaan soo bandhigno iyo mawduuca. Marka dhalinyarta basica ilaa adigu bisha maanta waa 1 ilaa 2da bisha ilaa 3da bisha mawduuca soo xidhmay. At least 10 qof ama shan qof marba intii aan helno markaas ugu fudud ay intaa ilaa bisha 2da ayaan ku qabananaa. Intaasaana noo fiican, sababtoo dad yaroo kooban oo si fiican wax loo fahansiiyey ayaa muhiim. Sidoo kale waxyaabaha shuruudaha ah in qofku hadduu rabo basica waxaa kow ka ah in aad yacni leedahay rabitaan dhab ah. Rabitaanka dhabta waxyaabaha laga faa'iidaysan karo qofku inuu level alaala levelka uu rabo inuu gaaro. Laakiin haddii shaki ku jiro, iska joog, xagga ka daawo waxa dhacaya adigu. Okay, intaa kadib istaraatiijiyadda iyo futureka mawduucu dambeeyo ahaa, qodobka dambeeyo ahaa mustaqbaliyan iyo sida wax noqon doonaa. Systemka wuxuu noqon doonaa systemka lagu isticmaal badan yahay yani mustaqbalka soo socda, sababtoo ah waa isla arki doonaa xaqiiqada ku dhex jirta. Horta tan macnaheedu maaha inaan meesha khasaaro ka maqan yahay, laakiin waa dhacaysa marmarka qaarnaad khasaartid, laakiin waxaa ku hoos lamaan sida khasaarahaaga adoo og iyo sababaad ku khasaaraysa. Laakiin mararka qaar waxaa khasaaraysa adigoonba ogeyn tan istaraatiijiyada kale adoo isticmaalay sababta waa khasaarta waay. Okay, mawduuca muxuu noqon doonaa? Mawduuca mustaqbalka isaga, yani hadafka weyn mustaqbalkan kale waxay noqonaysaa mentorship weyn oo Soomaalida dhan ku faa'iido inaan qabano 2025-ka dhexdeeda ama adiga kala barkeeda meelahaas, hadday rabtona dhammaadkeeda. Kolley intaan hadda challenge-ga dhalinyarta basica wadno arrintan baan ku mashquulsanaynaa, laakiin intaa wixii ka dambeeya ayuun bay noqonaysaa mentorshipka caadiga inaan soo bandhigno inta bulshada inta kala gaarsiino. Marka insha Allah sida arki doonaa systemka. Haddaa rabtin wax badan ka ogaatidna, muuqaalada YouTube ka daawo iyagoo faahfaahsan ay yaalaan, sababtoo ah taas ayaa caddayn ugu filan.